Dhammaan habdhowraha, warbaahinta, kusimaha xogayaha guud, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, runtii waxaan u bogaadinayaa oon halkan ka ammaanayaa guddiga difaaca iyo amniga golaha aqalka sare inay soo qabteen shaqo la taaban karo oo saameyn guud ku leh nolosha ciidamada qalabka sida. Runtii habraacay u sameeyeen ay shaqadan usoo qabteenna waa habraacii la rabay in loo maro, waan ku bogaadinayaa. Arrinta kale uu walwalka ka muujiyey Xaaji Muuse waa arrin jirta, maxaa yeelay ciidamadu isku tababar ma aha, isku xirfad ma aha, qolo kastaba xirfad bay leedahay. Gaashaandhigga shaqo gaar buu leeyahay, nabadsuguudda shaqo gaar bay leedahay, amniga wasaaradda booliiska shaqo gaar bay leeyihiin, asuluubta shaqo gaar bay leeyihiin. Ciddii wax laga weydiin lahaa, lagala hadli lahaa, inay goobjoog ahaadaan way habboonaan laheed, balse waxaan rajaynaynaa inuu wasiirka la wadaagi doono ragga ay khusayso isagoo wakiilka. Arrintan kale oo ku saabsan fasaxan oo caadiga ahayn, waxaan la qabaa, aan soo jeedinaya wasiirka inuu caddeeyo saraakiisha fasaxa caadiga ahayn gala, maxaa loola jeedaa? Saasaan u bedeli lahaa, su-aal baan oga dhigi lahaa inuu wasiirka caddeeyo. Waxay ku dareen guddigu siday u qorneed 64, 60, 70 baa laga dhigay. Anigu waxaan soo jeedin lahaa markii laga reebo sarreeye guud, inta kale oo sarreeyaasha ah, gaas, guuto, kulli inay isku mid ahaadaan. Kuwa kalena gaashaanle sare ilaa gaashaanle inay iyagana isku hal ahaadaan, laba xidigle ilaa dhammana inay isku hal ahaadaan. Tirada ugu sarreyso, sanadka ugu sarreeyana meesha ay soo jeediyeen guddiga in laga dhigo. Waxaan rabaa markaa, dalkeenni wuu burburay, wuu burburay, guddoomiye, meesha waa la faaruqiyey. Marka raggii hadhow cod ka bixin lahaa way ka tageen golaha, way iska baxeen. Marka waxaa la rabaa ciidankan dalkii wuu burburay, ujeeddada loo kordhinaya sanadku waa inaan fahamsanaanaan oo ah dadkan dadkii wax la soo baray wey, aqoonta lahaa wey, nin kasta oo darajo leh ninkii bedelayahaa inuu diyaar yahay wey. Wasiirka hadduu noo sheegay inay diyaar yihiin, sarreeye guud ninkii bedeli lahaa oo ku xigay oo aqoontaas leh hadduu joogo, waxaa loogu talagalay darajadan markii la sameynaya dowladdii nabadda qabay ay sameeyeen, waxaa la soo diyaarinayaa ninkii ninkaa bedeli lahaa yaa la keenay. Markuu diyaar noqdo ninkan beeshan buu gelayaa. Marka waxaan qabaa burbur baa nagu dhacay, dadkan waan u baahannahay. Waxay golaha ay u soo jeedinayaan xubnaha arrintan ay uga soo jeedinayaan waa in la ogaadaa oo ay yihiin ilaa laga helo raggaan raggii bedeli lahaa oo ragga adduunka la qaybsanaya aqoonta ama shirarka markay tagaan kala qaybgalaya in la helo weeye. Marka sidaa darteed baan u xoojinayaa muddadaa loo kordhiyey ee sanadka guddigu soo jeediyey. Qodobka 13aad ee ay sanatarada ka muujiyeen walwalka, waxaan u soo jeedin lahaa in sidan loo qoro. Shaqo ka fariisi wakhtigeedii laga soo hormariyey, xubintii laga fadhiisiyo shaqada wakhtigii ka soo horeysa wakhtiga caadiga ahaa sababo la xiriiro xilgudasho la'aan joogto ah, caafimaadkiisa, caafimaad xumo iyo duruufo gaar ah oo ku yimaado awgeed in la yidhaahdo ayaan dhihi lahaa in saa loo bedelo qodobka. Macnaha ninka sargaalka markii shaqa fariisi deg deg ah oo tii hore ka bedelan lagu samayn karo.
Waa inay ku timaadaa duruufta aan meesha ku sheegay. Ayaan soo jeedinayaa in loo qoro xilgudasho la'aan joogta ah, caafimaad xumo iyo duruufo gaar ah ku yimaaday awgeed. Qodobka 15aad ee runtii rag badan baa muxuu ahaa ii sheegay, dumarba way ka hadleen ee senatarada. Wasaaradda arrimaha bulshada waxay ilaalinaysaa xeerka shaqada adduunka iyay wakiil ka tahay. Waxaan difaacayaa inaan laga saarin wasaaradda shaqada oo xeerka adduunka xuquuqda qofka beeshanka galaya uu leeyahay bay wakiil ka tahay. Wasaaradda muxuu ahaa maaliyaddana waa tii kharashka bixinaysay. Wasaaradda caafimaadkana haddee dabcan qofkii duruuf ku timaada caafimaad, oo hadda qodobkii 13aad aan ka hadlayay, markuu galayo qofka beeshanka haddii ay ku timaado duruufo caafimaad xumo ah iyo kuwo arrimo uusan ku shaqayn karin, oo wasaaraddii caddaynaysa. Khubarada markaa arrintan ku saabsan bulshada rayidka ah, wax la yidhaha bulsho rayid oo hadda maanta samaysan oo dalka waad ogtihiin maamul goboleeda iyo dowladda dhexaa loo joogaa, intaasoo maamul goboleed ururo bulshaa nahay bay leeyihiin. Marka waxaan dhihi lahaa qodobka qofkaas ha laga saaro oo ha la geliyo meeshii la soo jeejiyey ee wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradaha gaashaandhigga iyo waa inay ku jiraan dad masala amniga iyo garsoorka intaba waxaan dhihi lahaa ha lagu soo daro. Intii kale waa laga qaatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanan rajaynayaa sharcigan inuu noqdo mid aanu dedejino. Aad iyo aad baad u mahadsan.